الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 51aad, waa Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu tacaala canh. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu ahaa saxaabiga keliya ee ka islaamay ee culimmadii Yuhuudda xilligii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, yacni culimadii waaweyneyd oo nimankaas reer Bani Israa'iil raggii ka islaamay, raggii ugu taariikhda caddaa ayuu ahaa. Man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli ljannati ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Weedhaas cidda tiri iyo marjiciyadeeda ma qora, dib baynu ka arki doonaa insha allahu tacaala. Cabdullaahi ibnu Salaam markii horeeto waxaa la odhan jiray magaciisa Xuseen, oo bisaad la akhriyo, Xusein, Xuseynu saasuu ahaa, Xuseynu ibnu Salaam. Kaana wuxuu ahaa Xuseyn ibnu Salaam xabran, nin culimaa buu ahaa, min axbaari alyahuudi, oo Yuhuudda culimadeedii ka mid ah, fii Yahriba, oo deegaanka Madiina deganaa. Wa kaana ahlulmadiinati waxay ahaayeen calaa ikhtilaafi milalihim, iyagoo diinahoodu iskhilaafsan yihiin. Dadka Madiina degan iyaga oo diinahoodu iskhilaafsan, mid mushrikiin bay ahaayeen, sanam caabuda, qaadad ahlu kitaabay ahaayeen, caynkaasoo kaleeta. Wa nixalihim, iyo waxaa kaloo iskhilaafsanaa yacni diintooda, waa isla mid milalihim wa nixalihim. Yujiluunahu wa yucadimuunah, waxay ahaayeen dadkaas diinahoodu iskhilaafsan yihiin oo dhan nin ay weyneeyaan oo qadariyaan oo qiimeeyaan ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Faqad kaana wuxuu ahaa macruufan bayna annaasi, dadka dhexdiisa nin aada looga yaqaan ayuu ahaa wey. Oo maxaa lagu yiqiin? Bituqaa waasalaaxi, mawsuufan bilistiqaamati waasidqi, sifaad wanaagsan, sifaadkaasuu ku caanbaxay wanaag, wuxuuna ku sifaysnaa istiqaamo iyo run. Dayib, yacni shayga runta iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan dadku waa leeyihiin iyagoo aan muslimiin ahayn. Ila Nebiga alayh salatu waatuu yidhi: khiyaarahum fi ljaahiliya khiyaarahum fi lislaam, caynkaasoo kale. Wa kaana Xuseen wuxuu ahaa yaxyaa xayaatan haadi'atan waadicatan, wuxuu ku noolaa nolol wanaagsan oo aan dhib lahayn, nimaan dhib qabin buu ahaa, noloshiisu u fadhido, diintiisu u fadhido, habiya, wadaada, caynkaas weeye. Walaakinahaa ha yeeshee kaanad waxay ahayd fi lwaqti nafsihi, isla waqtigaa, jaadatan naaficatan. Walaakinahaa kaanat fi lwaqti nafsihi, noloshiisu waxay ahayd mid ku filan oo anfacda oo jaadda naafica ah, waxna uu ka dheefo, nafcna leh. Faqad qasama waqtahu aqsaaman alaaatan, waqtigiisa wuxuu u qaybiyey qaybo saddexa, saddex qaybood buu ka dhigay waqtigiisa weeyaan. Qofku waxaa wanaagsan inuu jadwal leeyahay oo xilli salaadeed ama xilli cibaado iyo xilli akhris iyo xilli shaqo iyo xilli hurdo uu saa u kala leeyahay weeye. Fa shadrun, qayb ka mida waqtigiisa, filkaniisi, kaniisadda iyo cibaadada ayuu siiyey, lilwacdi waalcibaada. Kaniisadda dabcan waxaa loo joogaa waa wacdi iyo cibaado wey. Wa shadrun, qayb ka mida waqtigiisana, fii bustaanin lahu, beera uu lahaa ama beer uu lahaa ayuu siiyey, yatacahadu nakhlahu bitashdiibi waata'biiri. Wuxuu siiyey shaqada iyo beerta iyo muxuu ahaytoy dayactirkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo iskudubaridkeeda. Dabcan baahi baa iska jidha, beerta shaqay u baahan tahay, waxaan laga shaqayna waxba lagama dheefo, waqtigaasuna halkaa iyo shaqada ayay lahayd wey. Dayib, waa talqiix iyo islaaxinta beerta. Qaybta kale, washadruhu maca atawraati litafaquhi fi ddiini, qaybna wax akhris iyo fiqhi iyo faham uu diintii Towreed ahayd oo wax ka joogeen uu haystay ayay ku olayd iyadunaho, waqtigaasna qaybta ayuu siiyey wey. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa qara'a tawraata, Towraad markuu aqriyo, waa diinta Nabiyllaahi Muusa, wuxuu ahaa waqafa dawiilan cinda alakhbaari, cabaarba wuxuu isdultaagi jiray meelaha akhbaarta iyo khabaaraadka iyo wararka usoo gudbinayaho, dabcan aayaadka ku jiraho u sheegaya akhbaarta allatii akhbaartii tubashiru, bishaaraynaysa, biduhuuri nabiyin fii Makata.
In nebi ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Maka Almukarama, halkaas meelaha ka warramaya ayuu isdultaagi jiray. Yatayamamu, wuxuuna yutamimu risaalata alambiyaai saabiqiina wayakhtumuhaa. Waxa uu akhriyi jiray nebigaasi inuu yahay nebi ambiyadii risaaladoodii oo dhan taam yeelaya oo khatimaya. Waa ku farxi jiray, wuuna jeclaa, oo halkaas aad buu isu dultaagi jiray wey. Markaa kitaabka akhriyaysid, meelaha xasaasiga ah, meelaha ku khuseeya, meelaha dhaawac muslimiinta kaga jiro, meelaha si aad u dareemaysid, waa inaad isdul taagtaa, waa inaad macnahooda fahamtaa, waa inaad si degan u akhridaa. Caynkaasuu samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yastaqsii awsaafa hada nabiy lmurtaqab wacalaamaatihi, mid aad iyo aad u dhuuxa oo u dhowra oo u fiirsada oo u fahma sifaadka uu leeyahay nebiga la sugaayo iyo calaamaadkiisa. Kulli Towraad bay ku olaayeen, diintii Towraad baa inoo sheegtay. Wayahtazu faraxan, wuxuuna aad iyo aad ugu faraxsanaa oo ugu maaragtay ugu hiloobi jiray aad nebigaas calayhi salaatu wasalaam inuu yimaado oo xilligiisii uu joogo, liannahu maxaa yeelay sayahjuru baladahu alatii bucitha fiihi, wuxuu u soo haajirayaa beledka uu degan yahay. Ilaa diinta Towraada iyo diinta Injiilah intuba waxay caddaynayaan adyaanta samaawiga ahi nebiga nebiyada lagu khatimayo inuu Maka ka soo bixi doono, isla markaana Madiina u soo haajiri doono. Arrintaa marka aad buu ugu faraxsanaa, maxaa yeelay magaaladii uu deganaa buu usoo haajiraya. Alladii bucitha fiihi, haa, inuu ka soo haajiri doonaho, wasayatakidu inuu ka dhigan doono min Yariba, meesha magaalada la yidhaahdo Yathrib, waa Madiina ay, muhaajiran lahu wa muqaaman, meeluu usoo haajiro oo ku nagaado oo uu kunta dhigo oo halkaas uu diinta ka fidiyo oo halkaa uu yimaado iyo rasmi iyo rug iyo dowlad iyo saldhig u noqoto. Arrintaasuu kitaabka ka aqri jiray, aad buuna u jeclaa, ugu farxi jiray wey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam kulamaa qara'a, markuu aqriyo hadihi alakhbaara ow marad ama ay ku soo dhacdo bikhaadirihi, yatamanaa, wuxuu tamanayi jiray cala Allahi Ilaahay an yafsaxa lahu fii cumrihi, inuu cumriga u dheereeyo, xataa yashhada duhuura hada annabiyi almurtaqab, ilaa uu nebigaa soo baxayo la kulmo. Ilahay cumriga inuu u dheereeyo ayuu Ilaahay ka baryi jiray weeye. Wayascada biliqaa'ihi wayakuuna awala almu'miniina bihi, isla markaana uu ku guulaysto oo ku maaragtay ku bulaalo, ku baraaro nebigaa rumayntiisa, qofka dadka mu'miniinta rumeeyana uu ka mid noqdo. Arrintaasu aad u jeclaa, Ilaahay buuna ka baryi jiray, Ilaahayna waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah Ilaahay ma hoojiyo, hankiisa iyo wuu siiyaa Ilaahay markuu yahay shay saxan. Waqad istajaaba Allahu caza wajalla ducaa'a Alxusayn ibnu Salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisii uu Ilaahay ka baryey oo nebiga inuu la kulmo, cimri uu kala kulmana siiyo, Ilahay waa aqbalay subxaana wa tacaala. Fanasa'a lahu fii ajalihi, Ilaahay wuxuu u dheereeyey ajashiisa iyo cimrigiisa. Ilahay waa suu nebiga ula kulmo, xataa bucitha nebiyu lhudaa waraxma, ilaa nebigii la soo saaray oo nebigii uu la kulmay oo ay is arkeen. Sidaas ayuu muxuu ahay cimriga Ilaahay ugu dheereeyey. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoray an yaxdaa biliqaa'ihi wa suxbatihi. Weliba waxaa u dheeraa, Ilaahay wuxuu u qoray, cumrigiisa ugu dhex daray, inuu nebigaa la kulmo iyo inuu la saaxiibo, inuu la noolaado, inuu iimaankaas ku duxo, inuu qof muslima nebiga taabico saxaabiga uu noqdo wey. Wa an yu'mina bilxaqi aladii unzila calayhi, diinta uu watana uu rumeeyo. Ilahay arrintaa waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Falnatruk, aynu u dayno, lilxusein, Xusein ibnu Salaam, waa Cabdullaahi ibnu Salaam magacii hore u isticmaalayay, alkalaama, aynu hadalka u dayno, qisada ka dhigaysano isaga, liyasuuqa lanaa qisata islaamihi, suu inuu ku aqriyo isagu oo inuu ku sharxo qisadii islaamnimadiisa iyo qaabku uu islaamay wey. Fa huwa lahaa arwaa, isagaa inuu ka ogaal iyo maaragtay garasho badan. Wa calaa xusni cardihaa aqdaru, qaabku u soo bandhigayana isagaa ina ka maaragtay qisadiisiiba markii la qoraya sideedii loo soo guuriyey. Qaala Xuseyn ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam waa kana hadalkii isagoo bilaabay, wuxuu yidhi: lamaa samictu, markaan maqlay, biduhuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in nebigii soo baxay oo magaalada Maka laga soo saaray, waa warkii uu hayo Towreed ku allaaye, akhadtu, waxaan qaatay, ataxaraa, inaan ku dadaalo, can ismihi wa nasabihi wa sifaatihi wa zamaanihi wa makaanihi. Waa sifaatkii Towreed ku olaa. Horta inaan magaciisa helo, horta waa isku dayey. Ninku magici nebiga laga dhigay oo lasoo saaray oo Maka ka soo baxay kow, wa nasabihi, Nasabkiisana sidoo kale isagana wuu qoraayo, dabcan waxbuu ka haystay. Wa sifaatihi, sifaatkiisa, wa zamaanihi, zamankiisa iyo maaragtay waqtigiisa ama cimrigiisa dheh bay ku socotaa cimrigiisa, wa makaanihi, iyo makaanadiisa iyo booskiisa wey. Intaasoo dhan waa sifaad uu rabo inuu nebinimadiisa ku xaqiijiyo oo ku oolla kitaabka uu rumaysan yaho Towraada. Wa udaabiqu baynaha wa bayna maa huwa masduurun cindana fi lkutubi. Waxaan kaloo iswaafajinayey udaabiqu baynaha, sifaadkaa la iigu sheego aan baarayo, iyo wa bayna maa huwa masduurun, waxa lagu sadareeyo lagu qoray, cindana, kitaabka annaga agtannada ah waxa ku yaal iyo sifaadka lay sheego aan dadka weydiinayo baan iswaafajinaya, iyo sifaadka ahaaday fi lkutubi allatii istayqantu min nubuwatihi, xataa dhe ilaa aan yaqiinsado nebinimadiisa. Sifaadkii baan baaray, waxaan iswaafajiyey marka sifaadka kitaabkayga ku oollaa iyo sifaadka la ii sheego, saas si aan isu waafaqaan. Watahabatu min sidqi dacwatihi, isla markaana aan ku sugnaado dacwadiisa runnimadeeda. Ilaa wuxuu ka baqayaa cid iska sheegata wixii maaragtay nebinimo sheegata, wayna ka dhacdaa bani aadamka. Uma intaa kadib goortaan arrintaa baaray, katamtu dalika can alyahuudi, nimanka yahuuddahay oo aan ka dhashay oo wadaadka u ahaa waa ka qariyey. Cilladdu maxay tahay? Wa caqaltu lisaanii can itakallumi, carabkaygana waxaan ka dhowray oo ka xiftiyey oo maaragtay aan ku xiray arrintaa inaan ku hadlo wax iga soo baxaan. Sideedaa hadalku markuu uurkaaga ku jiro buu ammaan kuu yahay, laakiin hadduu kaa soo baxo oo ku dhaafo, cidna ha ku eedayn, adiga eedda iskale weeye. Waayo adigii baa hayn waayey, markaasaa cid kale hadhow ku eedaynaysaa. Uurkaagiiba ammaano u ahaan waayey, adaana lahaa, caynkaasoo kale wey. Falamaa balaqa, markii nebigu uu soo gaaray Yasriba, meesha la yidhaahdo Madiina Munawara, markii nebigu uu soo gaaray uu soo hijrooday, wanazala, uu soo degay biqubaa'a, Quba meesha la yidhaahdo magaalada cirifkeeda xagga Makaxiga. Halkaa markii nebigu yimi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa qaryad yar oo magaalada ka baxsanayd, xawaaley 2 mayl ayay u jidhaawayaan, waa 3 kilomitr taqriiban. Hadda magaaladay ka mid tahay oo dhex gashay. Halkaa markii nebigu calayh slam uu yimi, aqbala rajulun calayna, nin xagganaga ah ayaa qaabilay. Wajacala yunaadii fi nnaasi muclinan quduumahu, dadkii anigu aan ka dhashay ee yuhuudda ahaa ee la deganaa ayuu soo dhex galay. Nebigii inuu yimina wuu sheegay: war nebi baa yimi, war nimankii waxbay ku shiraayeen, war nimanka nin baa u yimi, caynkaas wey. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi saacata idin, saacadda warkaasu soo dhacay oo naloo sheegay, fii ra'si nakhlatin lii acmalu fiiha, geed timira oo aan leeyahay dhakadiisaan saaraayo ka shaqaynayo. Balday hadda qofku markuu noloshiisa hagaagsanayo, ninkan hadda waa nin weyn oo odaya, nin weyn weeye, oday shaybana maaha, laakiin waa nin weyn, waana nin caalim ah oo aqoon leh. Geedkiisa timirta ah isagaa saaran oo hagaagsanaya oo beertiisa ka shaqaysanaya, ee meelahaas kale iyo wax kale ku baashaali maayo. Waka qofku marka inuu shaqaysto oo tacabkiisa iyo wax soo saarkiisa gacantiisa u furo, saasaa u barako badan, saasaana u fiican weyn. Haddii marka ninkii warkaa keenay, aniguna aan timirta joogay, meesha warka uu noogu keenayna aan goobjoog ka ahaa. Wa kaanat cammatii Khaalidatu bint Alxaarith jaalisatun taxta shajar, geedka hoostiisa waxaa fadhiday habaryartay oo magaceeda la odhan jiray Khaalida bint Alxaarith, Khaalidatu bint Alxaarith magacaasay lahayd. Geedka hoostiisay fadhiday, anna geedka dhakadiisaan saaraa, caynkaasaanu ahayn. Sidaa haddaanu ahayn kadib, famaa in samictu, ma maqal, alkhabara, warkii ninku keenay yuhuudiga ahi oo noo keenay ma maqal, xataa hataftu "Allaahu akbar, Allaahu akbar", labadaa kelmadood. Qofku waxaa dhacda waxyaalaha uu jecel yahay oo maskaxdiisa iyo maankiisa ku jira inuusan mararka qaarkood haysan karin. Go'aankiisu waatuu ahaa markuu Towraad ka ogaaday ninkan sifaadkiisa, wax badanna uu helay, wax badanna isugu aadeen, yaqiin dhabana uu ogaaday, nebigiina uu Madiine yimi, loona soo sheego la yidhi Quba oo u muuqata oo ku dhow ayuu saa maanta yimi. Halkaa markii warka aan helay waa ishayn kari waayey, marka waxba waa qarsan kari waayey. Wuxuu yidhi marka: "Allahu akbar, Allahu akbar." Waka hadihi alkelima dabcan adyaantii hore iyo diinihii hore way ku oolayd saas oo kale.
Kelmaddaa markay iga soo baxday waa tana. Faqaalat, waxay tiri lii camatii, day camatihaa Khaalida waa habaryar maahay, waa eedda weeye. Eeddaday waxay itiri buu yidhi, xiina samica takbiirii, waxay tidhi: khayabaka Allah, hoog iyo halaag Allaha kugu rido. Kelmadda tan Allaahu akbar baa kuntarbaana, waxayna ku aadan tahay oo ay iga dareentay ninkaa yimi oo nebinimada sheeganaya jacayl aanu qabo bay iga heshay, sir baa iga baxday. Habartii marka ma qarsane, waxay tihi: hoog Allaha ku baday, maxaa ku hadlaysaa? Wallaahi baan ku dhaartay bay tidhi, low kunta samicta bimuusa, haddaad maqli lahayd Muuse, haddaad maqli lahayd Ibnu Cimraan qaadiman inuu maanta yimi, maa facalta shay-an fowqa dalik, ma aadan samayseen shay-an fowqa daalika, arrintaa ka sarreeya. Xoogaa cunsuriyadii qabyaalada ku jira, ma og tahay? Nebi Muuse dabcan reer Bani Israa'iil buu ka dhashay. Marka Muuse iyo diintiisii bay ku dhegan yihiin, wax diinoo kalena ma qaadan. Waa cunsuriya oo qabaliye ah. Halkaasaa marka reer Yuhuudda meesha dhigtay wey. Qabaliyada dadka abuura oo dadka ugu xun wey. Hadda bani aadamka soo islaama oo adduunka ku nool wax Yuhuudda laguma arko, hadday jiraanna waa ku yaryihiin, kooda mutacalimka ah iyo kooda kale. Waagiina sidaasay ahaayeen. Mar allaale markuu nebigu yimi cadaawad wada qaadeen. Shakhsiyaadka ka soo islaamay marka waa fara ku tiris weeye. Dayib, eeddu marka hadday sidaa ay tiri, faqultu lahaa, waxaan ku yidhi eeddaday, ay camma, eeddadayey, eedda waxba lagama xanaaqayo, innahu wallaahi akhuu Muusa ibnu Cimraan calaa diinihi, ninkan waa Muuse walaalkiis, diinta walaalka ah. Ilaahay baa waxyiga u soo dhiibay oo diinta ku dejiyey Muuse, kanna waa sidii oo kale wey. Intaa haddii aanu isdhaafsannay, waqad bucia bimaa bucia bihi, waxaana lagu soo saaray baan ku daray wixii lagu soo saaray. Kana diin Ilaahay soo siiyey buu wataa, kaasuna Tawroodoo Ilaahay u soo dhiibay ayuu watay wey oo la yimi. Fasakatat wa qaalat, habartii marka waa afkaa jabay bes, waa aamustay. Camatii ee darayday Khaalida bintulxaaris way aamustay. Wa qaalad, waxay tidhi: ahuwa الnabiyu aladii kuntum tukhbiruunana annahu yubcahu musadiqan lima qablahu? Isagu ahuwa nebiyu miya aladii kuntum aad ahaydeen tukhbiruunana kuwa noo sheega annahu yubcahu in lasoo bixinayo, musadiqan kaasoo rumaynayo, lima qablahu kutubtii ka horraysay, wa mutamiman taam yeelaya lirisaalaati rabbihi? Dabcan dadka waa la wacdiyaa, dadka ahlu kitaabka ahi wuxuunbaa u baxsan, qof sidiisa u diida maahaane. Habartii marka waxay tiri hadday aamustay, oo ma nebiga aad noo sheegi jireen in lasoo saarayo oo diinihii hore uu rumaynayo oo ka run sheegayo oo diinihii hore iyo risaaladii hore uu tamimayo, dhammaystirayo, agaasimayo, makaasa ha waxbaa kusoo duxay, ma og tahay? Wuxuu qofka hadduu diina leeyahay. Habartii waxaan ku yidhi, faqultu nacam, habari eeddadayey, nacam saa weeye. Waka qaalad waxay tihi: fadaaka idan, bees weeye. Marka waa isbeddeshay. Qofka haddii dacwada si xigmada loogu yeero wuu isbedelayaa wey. Uma intaa kadib madaytu, waan socday buu yidhi, min tawiyi, min tawi, min tawi, wuxuu u jeeda tartiib, yani si waxaan u socday oo aanan saanta boobayo soconayo si tartiiba, oo meel haddii qasadkaagu yahay xagga iyo xagga iyo meel kale kuma habsaantide, meeshii baad abbaadha oo toos ilaa agaadhidna yool kale ma lihid. Saasaan u socday buu yidhi. Haddaan socday xaggee aaday? Ilaa Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam haddaan tegey, fa ra'aytu, waxaan arkay, annaasa dadkiiyo yasdaximuuna bibaabihi, albaabkiisii dadkiiyo ku tuunsan baan arkay buu yidhi. Dadkiiyo albaabkii gurigiiyo ku jiray albaabkiisa ku tuunsan. Fazaaxamtuhum xataa sirtu qariiban minhu, dadkii baan dhex galay buu yidhi, anna ku darsamay, ilaa dadku hadday saxmad kaa horreeyaan safka waa ina gashide. Fa kaana awala maa samictuhu minhu yaquul qowluhu, marka ummaddu la hadlaya nebigu waana wacdiyaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kelmaddii iigu horraysay oo aan ka maqlo waxay ahayd: ayuha annaasu afshu salaama waadcimu dacaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Waa kelmad wacdiya oo qiiro leh oo qofka maaragta aada u saamaynaysa. Ayuha annaasu, dado, waa bani aadan oo dhan, waa dhan yah, waa caam, khaas ma aha. Afshu salaama, assalaamu calaykum faafiya oo kelmaddaa isdhahaya oo isu duceeye, saamayn bay bani aadamka, waa sir weeye cajiiba. Waadcimu dacaama, waxna bixiya oo dadka quudiyo, bukhalaa ha noqonina. Ma.
Ujeeda gaaladu waa bukhala, wax isma siiso. Muslimiintu welin bay leeyihiin, qaday leeyihiin, tashriif bay leeyihiin, waa iscasumaan, guryahay isugu yeeraan, qof dadku isjeclaanaya. Marka wasalluu bileyli wannaasu niyaamun, dadku markay habeenkii hurdaanna tukada, oo dadku markay wada seexdaan wada quurinayaan, idinku intaa kacdaan tukada. Goortaas tadkhulu ljannata bisalaam, si nabada oo sharafa ayaa jannada ku gelaysaan goorta haddii arrintaa la helo, idinka helo. Hadalkaa ayaa dhagahayga ku dhacay awal wa qabla kulli shay buu yidhi. Fajacaltu marka waxaan yeelay, waa Cabdullaahi ibnu Salaame, atafarasu fiihi. Firaasa waxaa la yidhaahdaa qofka in la eego oo layska hubiyo, oo qofka adoo aan la hadlin baa waxaa ku baaraysaa labadaada indhood baad ku baaraysaa, wejigiisa akhriyaysa. Tafarus weji akhris weeye, qofka akhriyaysaa laftiisa. Wa atamallaa, waxaan kaloo sameeyey buu yidhi, wa atamallaa minhu. Atamallaa minhu wuxuu u jeedaa indhahan ka buuxsaday, indhaha baa si fiican ugu shaaciyey, ka buuxsadayo, saan loogu jeedaa qofka, saan loo fiirinaya, la sugaya, hadalkiisa la qiimaynaya. Tafarus waa kaa, hadalkiisa la qiimay, nafshadiisa, wejigiisa, waa kaa. Faayqantu waxaan waqiinsaday ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, horta wejiga ku yaal weji beenlow inuusan ahayn. Qodobkaa horta meel baan dhigay, waa kow. Uma intaa kadib danowtu minhu, waa uu soo dhowaaday safkii hadduu soo yaraaday. Washahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Labadaa kelmaddaa horta tawxiidkan ku dhawaaqay. Intaa haddaan idhi, faltafata ilaya, nebiga waa kani soo eegay. Qofku markuu ku soo eego oo enerjigiisa iyo xabadkiisa iyo indhihiisa iyo ku siiyo, waa waxtar weeye, fursad baa kuu furan markaa. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: masmuka, magacaabu. Awal qofka nebigu alayh tacriif, qofka markaa kulantaan oo idinaan soqon waa la bartaa hor iyo horaan, waxba lagama horraysiiyo. Faqultu waxaan idhi: Alxusaynu ibnu Salaam, magacaasaan leeyahay. Haye, isla marka nebigu waa fahmaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi: bal Cabdullaahi ibnu Salaam, waxaa tahay Cabdullaahi ibnu Salaam. Maxaa meesha ka baxay? Xusein. Magac marka ma aha magaca dadka Carabta iyo ay la baxdo, waa Yuhuudda iyo qoladan Bani Israiil inuu yahay nebigu waa fahmaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaya, faqultu waxaan idhi: nacam, Cabdullaahi ibnu Salaam. Wuu aqbalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuu aqbalay Cabdullahi ibnu Salaam magacii. Waladii bacasaka bilxaqi, ilaahay waxaan ku waladii baan ku dhaartay bacasaka ku soo saaray bilxaqi, maa uxibu ma jecli ana lii bihi isman hayra ismun aakhara bacda alyowm, inuu magac kale maanta kadib la iigu yeero ma jecli buu yidhi. Khalaas, waa qaatay, waa aqbalay. Horta hadiyaddaa waa dhibsaday, magacii isla markii waa laga bedelay. Waa nin hadda dhashay oo kaluu ka dhigan yahay Cabdullaahi ibnu Salaam, nin culimaana waa tu ahaa. Uma intaa kadib insaraftu, hadday sheekaysteen kadib waa soo noqday min cindi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wuuna soo islaamay, ma og tahay, waana sir qarsoon. Hadday arrintaasu dhacday kadib ilaa beyti baan u soo noqday. Dacawtu waxaan u yeeray zawjatii wa awlaadii wa ahlii ila alislaam, xaaskaygii iyo carruurtaydii iyo ehelkaygii baan islaamka ugu yeeray. Fa aslamuu jamiican, kulli waa iga qaateen, waa islaameen. Wa aslamat macahum cammatii Khaalida, habartii haddaa iyo duraysay goortu geedka timirta asaaraa oo eedada ahayd oo cajuusadda ahayd, iyana waa islaamtay, qoyska usraday ka tirsan tahay. Wa kaanat shaykhatan kabiiratan, qof waayeelana way ahayd. Waa tii cunsurka xoogaa ku kacayoo ay tiri Muuse hadda saa ma odhan lahayd iyo waatay tiri. Uma inii qultu lahum, markaa kadib waxaan ku idhi usradii: uktumuu islaami, islaamnimadayda ii qarsha, wa islaamakum, islaamnimadiinana qarsha. Yaa ka qarinaysaan? Can ilyahuudi. U fiirso hadalka. Xataa aadana lakum, ilaa aan idiin idmo islaamnimadayda Yuhuudda ka qarsha. Yuhuudda marka dad xun inay yihiin yaa caddeeyey? Cabdullaahi ibnu Salaam iyaga ka dhashay. Waa dad xun, hadday sirtaada iyo islaamnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo dowladnimadaada iyo dadnimadaada ogaadaan, waa ku aasayaan, waana kaa takhallusayan, waa ku dilayaan. Marka ii qariyuu yidhi, ilaa aan idiin idmo anigu hal qof oo islaamnimada sheegi karaa ma jiro. Intaa hadday isdhaafsaneen kadib, qaaluu waxay yidhaahdeen, faqaaluu nacam, waa yahay Cabdullaahi ibnu Salaamow, islaamnimadaada waa qarinaynaa. Uma intaa kadib rajactu, waa soo noqday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqultu lahu, nebigaan intaan kusoo noqday waxaan ku idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahow, ina alyahuuda, nimanka yuhuuddaahi, qowmun buhtaanu wa baadilin, qowmu buhtaanin wa baadil, waa qoom been iyo baadil shaqadoodu tahay. Yaa hadalkaa leh? Cabdullaahi ibnu Salaam.
Oo shiikhoodii ahaa oo walaalkood ka dhashaya ayaa caddaynaya. Innaga marka haddaan idhaahno waa qowma buhtaanin wa baadil, waxaa la odhanayaa xuquuqul insaanka meel kaga dhacday oo waa geftay oo dad baad u geftay. Day hadda Cabdullahi ibnu Salaam baa saale waa malaacina iyaga dhan caynka lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, leysh dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Wakaa yuhuudi wataa saasay malaacina ku tahay. Cabdullaahi ibnu Salaam nebiga arrintaa waa u caddeeyey. Wuxuu kaloo ku yidhi nebiga: wa innii uxibu, rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay an tadcuwa, inaa u yeedhid, wujuuhahum, nimanka madaxda u ah, ilayka, nimanka yuhuud madaxda u ah inaa u yeedhid baan rabaa. Waa daaci xariifaho maarata yaqaan wuxuu maarata caalima. Waxaa kaloo ii samaynaysaa wa an tasturanii canhum, inaa iga qarisid, fii xujratin min xujuraatika, yacni daaha gadaalkiisa ama halkan derbigan shishadiisa, halkaasaan isku nabaaya goortaa la kulmaysid. Uma kadib nebigu hagayaday, tas'aluhum, waxaa weydiinaysaa, can mansilatii cindahum, booska iyo mansilada aan ku leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam ahaan. Xusein bay iyagu yaqaaneen, Cabdullaahi nebiga iyo waxaa isla og isaga, bal mansilada iyo makaanada aan ku leeyahay weydii, qabla an yaclamuu biislaamii, intayn islaamnimadayda ogaan, bal ninkaa ka warrama idheh oo iga warayso. Uma kadib tadcuuhum ila alislaami, islaamka ugu yeer. Goorta ay weydiisad kadib islaamka ugu yeer. Sirtaasuu nebiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiguna wuu qaatay. Waa kana fa inahum, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, in calimuu, hadday ogaadaan, annanii aslamtu, inaan islaamay, caabuunii waramownii, waa i ceebaynayaan, waramownii, waxay igu ganayaan, bikulli naaqisatin, wabahatuunii, wax allaale wixii af ka soo baxa oo ceeb iyo cay iyo aflagaadha bay odhanayaan hadday i ogaadaan inaan islaamay. Saasay islaamka ku caayaan oo ku aflagaadheeyaan. Wax allaale waxa ka soo baxa saxaafadaha oo islaamka lagu duraayo oo lagu ceebaynayo oo dhan dadka abuurayaa weeye waa iyaga. Daliil yaa u ah? Ninkii ka dhashay iyagoo Cabdullahi ibnu Salaam ah baa caddaynaya. Intaa hadduu nebiga uu laqimay oo nebiga u sheegay oo kula taliyey, fa adkhalanii rasuulullaahi, wuxuu yidhi, fii bacdi xujuraatihi, qolalkiisa mid ka mida ayaa nebigu igeshay. Dabcan darbigan shishadiisa daah yar iyo wuxuunbaa u dhexeeya, halkaasa nebigu igeshay. Uma dacaahum ilayhi, nebigu waa u yeeray. Uma dacaahum, waa u yeeray, ilayhi, xaggiisa. Wa akhada yaxuduhum cala alislaami, nebigu wuxuu ku booriyey islaamka. Waagi horena ahlu kitaab ba ahaydeen, Ilaahayna weydiin nimceeyey, kitaabkiinii baa haysateen. Marka haddana diintan Furqaan baa Ilahay ugu soo dejiyey, diinta qaato, rumayo, qaata diinta. Nebigu waa ku booriyey salawatu ullahi wasalam aleyh. Wayuxabibu ilayhim aliimaana, iimaankana waa u gacalogeliye, waa jeclaysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cabdullahi ibnu Salaamna daaha dhinaciisuu ku naban yahay, halkaas ku dhegaysanaya. Wayudakiruhum, waxaa nebigu xasuusiyey, bima carafuuhu fii kutubihim min amrihi. Aniga Nebi Moxamed haddaan ahay, sifadaydu waxay ku taal diinta Towraada bay ka buuxdaa. Saasuu kula taliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo nebigu wow aad bu u wacdiyey weeye. In sha Allahu tacaala, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.